Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, islamarkaana laga soo doorto waqooyiga magaalada Ceerigaabo, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay colaadda ka socota buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sanaag, isagoona baaq nabadeed u diray beelaha dagaalamaya, isagoona xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay daminta colaadda socota dhowrka maalmood.
Ka dhacay Lama Oodo dhinaca xeebta buuraleyda dadka walaalaha iskaga hor yimaadeen. Dagaalkaas ma horena waanu uga hadalnay, iminkana waxaanu kaga hadlaynaa nabad. Waxaanu doonaynaa inay isu yimaadaan dadkii labada meelood kala degi jiray ee labada reer ahaa ee dadku ka kala dhintay, inay nabad xaalka ku dhammeeyaan. Odayadii oo dhan waa la diyaariyey, dhinac walba nabadda waa la ogol yahay, waana la isu imanayaa. Haddadan ayaanu doonaynaa inaanu isu wada keenno. Meel walba waanu la hadalnay, dagaalkiina joojiya ama tasare qaranka ilaa hadda waxba nagumay soo darsan. Dadkiina mayka ciidan yar oo maariinka ah baa meelaha tegey. Wasaaraduhu arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo dhammaan dadkii wasiiradii reer Sanaag wax nabadda ay ka qabteen ma jirto. Dadkii shacbiga ah baa ordaya. Waxaan rabnaa inaad nabadda ka qayb gashaan dadka hadle idinka dowladda. Haddii aydinaan dee dowladu ahayn usoo sheego waxa tala warwarna waxa ma qaban karayno.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac waxa uu ka hadlay islamarkaana u jawaabay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaan ka mida buuraleyda gobolka Sanaaga.
Inaan xalay hadlay oo la yidhaahdo Fartaag oo ina Jaamac Xaamuda oo baarlamaanka ah, xildhibaan sheeganaya, qoladan hadba loo kordhiyo ka mid a. Yarkaas wuxuu yidhi annagaa le meesha dadkii nala joogay baana maxay ahaytoy nala dagaalamay oo meesheeda nagula dagaalamay. War meesha ma lihid, haddii aad leedahayna cidna kuma dagaalanteen. Cid leh ha la gaadho, waayeelkaa kala caddayn doonaa. Waxay leedahay nidaam iyo qoraallo, qabaa'ilku weligood way wada deganaayeen. Inan yari wax ma jaaj garayn karo, dadka ha isku dirin. Iminka marka la maqlo annagaa leh, waxay noqonaysaa dee dad dhul isku haya oo dhibaato ka taagan tahay. Waxaan wada hadal baa ka jira, waa jirtaa in dhulka dee hadal ka jiro, laakiin dagaalku sidaas ma ahayn. Iminka dahab ayuu ahaa. Arrinkaa xumayn ina yar baa tahay, hadhow haddii arrintu fogaatana waxba kama qaban karaysid.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.